Armenia waa dal leh dowlad dhexe oo awoodda oo dhan hantisa ama waa unitary state. Sidoo kale waa dal xisbiyo badan ay ka jiraan oo dimuqraadi ah, wuxuuna dalkan si gaar ah ugu faanaa taariikhda dheer ee uu la soo kowsaday. Waa dal xiran oo aan bad lahayn, wuxuuna dhacaa koonfurta mandiqada Caucasus. Sidoo kale wuxuu dalkan aaminsan yahay inuu dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba uu ka tirsan yahay qaaradda Yurub. Laakiin inuu dalkan dhaco koonfurta mandiqada Caucasus waxay ka dhigan tahay inuu dhaco xadka qaaradaha Aasiya iyo Yurub, oo dalkan wuxuu ka mid yahay transcontinental nationska ama dalalka dhaca wax ka badan hal qaarad, sida Ruushka, Masar iyo Turkiga. Dalka Armenia wuxuu xad la wadaagaa dalalka Georgia, Azerbaijan, Iiraan iyo Turkiga. Waa dal inta badan buuraley ah, waxaana buurta ugu dheer lagu magacaabaa Aragats. Waxaa jira dhul fidsan oo ay webiyadu maraan iyo dhul leh kaymo, wuxuuna dhulka dalkan ku fadhiyaa bad ka badan 29,000 oo kiiloomitir isku wareega. Marka la eego ilbaxnimadii Assyrianska, waxaa dhulkan loo aqoon jiray Nairi oo macnahaan ah dhulkii harooyinka iyo webiyada, waxaana harada ugu weyn ee dalkan lagu magacaabaa Sevana Lake ama Sevan, waana haro ka mid ah harooyinka ugu joogga sareeya caalamka marka la eego levelka biyaha badda. Dhanka kalena webiga ugu dheer ee dalkan waa webiga Aras. Waxaa la tilmaamaa in taariikh ahaan inuu dhulkan ku fadhiyo mid ka mid ah xadaaradaha ugu faca weyn dunida, waxaana ka hana qaadeen nidaamyo badan sida Imbaraadooriyaddii Armenia oo awood ku lahayd Aasiya ka hor miilaadiga. Waxaana laga xusi karaa awoodihii waaweynaa ee soo xukumay dhulkan: Giriiggii hore, Roomaankii, Bershianiska, Mongoolkii, Dowla Cusmaaniya iyo Sofiyeetka. Awoodihii soo xukumay dhulkan marka la eego, waxay Armeniyaanku aad u xasuustaan Cusmaaniyiinta oo ay ku tilmaamaan inay xasuuq u geysteen islamarkaana Armenia ku dileen ilaa 1.5 milyan oo Armeniyaan ah intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida. Balse xasuuqan Turkidu waa ay iska fogeeyaan. Kadib markii Cusmaaniyiintu lagaga awood roonaaday dagaalkii koowaad ee dunida, waxay Armenia 1918kii ku dhawaaqday madax bannaani, balse madax bannaanidaasi waxay soo idlaatay 1920kii, markaasoo ay dhulkan la wareegeen ciidamadii Sofiyeetka. Waxaana 1922dii Georgia, Armenia iyo Azerbaijan la isugu geeyey Jamhuuriyaddii Sofiyeetka hoostegaysay, islamarkaana la oran jiray Transcaucasian Socialist Federative Soviet Republic. Haddaba jamhuuriyaddan ee Georgia iyo Azerbaijan Armenia kula midowday waxay ka xubsiibatay 1936dii, waxayna noqotay jamhuuriyad sharci ah oo Sofiyeetka iskeed u hoostagta, waxayna Sofiyeetka haddana ka madax bannaanaatay 1991dii, markaasoo uu Sofiyeetku burburay, waxayna Armenia markaasi heshay madax bannaanida ay maanta haysato. 1992dii ilaa 1994tii waxaa Armenia iyo Azerbaijan dhex maray dagaal qaraar, kaasoo sababay inay 30,000 oo ruux ka soo gaarto khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxayna labadan dal isku hayeen lahaanshaha gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku nool yihiin Armeniyaan badan. Armenia gobolka markaasi waa ay la wareegtay, waxayna xukumaysay tan iyo 2020kii, markaasoo ay Azerbaijan dagaal dib ugula wareegtay. Calanka dalkan waa saddex midab oo jiifjiif ah. Marka la eego dastuurka dalkanna waxay leeyihiin macnayaal kala duwan. Midabka gaduudan wuxuu u taagan yahay dhulka sare ee dalkan iyo dhiigga u daatay halganka iyo xorriyadda. Midabka buluuggana wuxuu ka turjumayaa dadka dalkan iyo inay nabad ku wada noolaadaan. Midabka oranjigana wuxuu u taagan yahay hibada iyo howlkarnimada. Waa dal maamul ahaan ka kooban ilaa 10 gobol iyo caasimadda dalkan oo u qaabaysan maamul ahaan si ka duwan gobollada dalka, waxaana lagu magacaabaa Yerevan. Waa magaalada ugu weyn dalka, sidoo kalena waa xarunta dhaqaalaha iyo dhaqanka ee dalka Armenia, waxaana ku nool dad ka badan 1 milyan. Waa magaalo lagu naaneyso Pink, waxayna naaneystan ku kasbatay dhagaxa leh midabka pinkiga ee Rosy Volcanic Rock, kaasoo lagu dhisay dhismayaasha magaaladan. 63% oo dadka dalkana waxay ku nool yihiin dhanka magaalooyinka. Magaalooyinka dalkanna waa kuwo aad uga fog caasimadda marka la eego tirada dadka ku nool, waxaana ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan Gyumri iyo Vanadzor. Dhaqaale ahaan dalkan hoos u dhac weyn ayuu sameeyey 2020kii, markaas oo uu dalka Azerbaijan la galay dagaal uu ku guuldaraystay. Tan iyo markii uu ka xubsiibtay Midowgii Soofiyad ee burburay 1991dii, wuxuu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay dhanka warshadaha, sida warshadaha soo saara mashiinada, kiimikaaliska, cunnada la sanceeyey iyo taayarka gawaarida, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Armenian Dram. Armenia waa dal saaxiib dhow la ah dalka Ruushka marka la eego iskaashiga dhanka ganacsiga, balse labada dal ee la deriska ah dalkan ay ku nool yihiin shucubta Turkida waa dalalka Azerbaijan iyo Turkiga, xiriir fiican lama lahan dalkan. Inkastoo Turkiga iyo Armenia ay bishii Julaay gaareen Heshiis lagu fududeynayo isku socodka labada dal ee dhanka xadka. Waxaa ku nool dalkan dad gaaraya 3 milyan, wuxuuna ka mid yahay dalkan dalalka aan qowmiyadaha badani ku nooleen ama hal qowmiyadii ay ku xooggan tahay, waana mid ka mid ah dalalka la yidhaahdo mono-ethnic countries. 97% oo dadka dalkan ah waa Armenian, waxaana ku nool dad laga tiro badan yahay sida Greekiska, Georgianiska iyo dadka la yidhaahdo Yazidi. Midda gaarka ah ee in la xuso mudanse waa in dadka Armeniyaanka ee daljoogta ah ay tiradoodu yar tahay, halka qurbajoogtu aad u badan yihiin. Qurbajoogta Armeniyaanka waxay gaarayaan ilaa 8 milyan, halka daljoogtu tahay ilaa 3 milyan. Waxayna u aaneeyaan arrinkan dhibaatooyinka dabiici ee dhulkooda soo maray iyo xasuuq iyo barakicin ay ku eedeeyaan Turkidii Cusmaaniyiinta, balse xasuuqaasi ilaa maanta Turkidu ma oggola in dusha loo saaro. Waxayna qurbajoogta Armeniyaanka intooda badan ku nool yihiin dalalka Ruushka, Maraykanka, Iiraan iyo Faransiiska. Waxaa jiraan tuulooyin ay wax raga ku nooleen oo dalkan dhacaan, waxaana lagu arkaa oo keliya dumar iyo carruur, waxayna raggu u shaqo tagaan magaalooyinka waaweyn iyo dalalka deriska la ah Armenia si ay u soo helaan lacag ku filan. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa luuqadda Armeniyaanka oo ah laan gooni u taagan oo ka mid ah qoyska luuqadeed ee Indo-European, waxaana ku hadlaan 97% oo dadka dalkana, waxaana sidoo kale loo adeegsadaa dhanka waxbarashada iyo maamulka intaba. Sidoo kale ku dhowaad 100% oo dadka dalkana waa Kirishtaan, wuxuuna dalkan 301dii taariikhda miilaadiga noqday dalkii ugu horeeyey ee shaaciya inuu yahay dal Kirishtaan ah ama state religion, yacni dal aan diin ahaan loo sinnayn ama cilmaani dhaba aan ahayn. Waxaa dalkan laga helaa saddex goobood oo ay UNESCO ku dartay liiska dhaxalka adduunka, waana kuwo salka ku haya muhiimad diineed iyo raad taariikheed. Waxaana dalkan laga helay goob khamri lagu sameeyo midda ugu qadiimsan, waxayna jirtaa in ka badan 6000 oo sano. Sidoo kale waxaa dalkan laga helay kabaha maqaar ee ugu qadiimsan, kuwaasoo jira in ka badan 5000 oo sano, sida ay sheegeen culummo ku takhasusay dhanka aasaarta. Carruurta iskuullada dhigata ee dalkan waxaa waajib ku ah in iskuulka lagu baro ciyaarta jeeska, waxayna tani Armenia u horseeday inay aalaaba guul ka keento ciyaaraha caalamiga ah ee jeeska. Sida guud, cuntooyinka dalkan waa kuwo ka kooban sida hilibka idaha iyo rootiga, waxaana ka mid ah cunto dhaqameedyada dalkan khrokhvatis, kyufta, dolma, ishkhan, manti, khabama iyo gata. Dhaqanka dalkan ka jirana waa mid la falgala ama dhabarka ku haya diinta Kirishtaanka, waxaana jiraan maalmo iyo bilo ay u asteeyeen arrimo kala duwan sida weliimada Terendes oo ah maalmo ay daneeyaan lamaanaha cusub ee isguursaday maadaama ay helaan hadiyado kala duwan. Waxayna sidoo kale maalmahan ka dambeeya ciidda Kirismaska ay sameeyaan dabkabood. Midda kale xusidda mudanna waa inay dumarka iskaabulada cunaan rooti cusbo leh oo aan biyo lagu kabanayn, kadibna waa ay seexdaan ayagoo aaminsan inay hurdada ku arkayaan qofkii guursan lahaa.